Puntland ayaa ku jirta walaahow siyaasadeed, iyadoo ay ciiryaama saaran tahay nooca doorashada 2024-ka, xilli aysan siyaasiyiintu isku raacsanayn dhabbaha doorashooyinkaas ay ku qabsoomayaan. Laakiin midda la hubo ee xaqada ah waa in Siciid Deni muddaxileedkiisii 5ta sano ahaa ay uga harsan tahay wax ka yar 120 habeen ama cisho. Waa maalmo tirsan oo ay tahay ka hor in laga go'aan gaaro doorashada iyo qabsoomideeda. Golaha wakiilada ee muddaxileedkoodu gabaabsiga yahay kalfadhiga ugu dambeeya oo qorshuhu noqon jiray inay ku ansixiyaan miisaaniyad kumeel gaara ama aan qabsoomi jirinba, ayaa loo madlan yahay inay fadhigaasi bisha Oktoobar dhammaadkeeda yeeshaan. Inkastoo ay madaxtooyada Puntland doonayso inay fadhigaas dhaqaaq siyaasadeed ka samayso, haddana ka hor ayaa la filayaa inay wax badan iska beddelaan marxaladda deegaanadan. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa xaalka siyaasadeed ee Puntland. Siyaasadda mandiqadda ayaa ahayd mid xidhxidhan. Bishii May ee sanadkan doorashooyinka degmooyinka ayaa qabsoomay, inkasta oo caasimadda iyo laba degmo oo kale oo Nugaala rabshado hubaysan awgeed looga qaban waayey, markii siyaasiyiinta gobolka Nugaal qaarkood ay sheegteen inaan deegaanadooda laga qabanayn, taas oo ay sabab uga dhigan in kaltankooda la dhaafinayo. Haddana xukuumadda ayaa ka heshay nafis siyaasadeed. Siciid Deni oo garaacaya albaab halisa oo horey loogu guuldaraystay. Puntland muddaxileedka madaxweynaha iyo golaha wakiilada ee la doortay 2019-kii waa gebagaba hadda, laakiin dhabbaha isdoorashada ayaa mugdi wajahaya, iyadoo madaxtooyada lagu eedaynayo inay u socoto jidka muddo kororsiga oo horey Puntland ugu soo hungowday dagaallo sokeeye oo gudaheedana ay ka dhaceen. Maalmo ka hor guddiga joogtada ee golaha wakiilada ayaa bilaabay karinta qorshaha muddo kororsiga in lagu dhiirrado. Inkastoo aysan weli bannaanka ula soo shaacbixin dhinacyadan, haddana macluumaadka la helaya ayaa sheegaya in Siciid Deni hadda qorshihiisu uu yahay inuu helo muddo kororsi ka imaanaya dhinacyo kala duwan oo isaga afkiisa aan laga maqlayn. Wadahadallo dhex maray madaxtooyada Puntland iyo wakiilada caalamiga qaarkood waxaa laga soo xiganayaa inay madaxtooyadu dalbatay muddo kororsi hal sano ku siman. Haddii la furo ama kooxda taageersan Fiila Garowe bannaanka la timaado aragtida muddo kororsi iyo ka hadalkeed, dad badan ayaa qaba inuu qaatay Siciid Deni isgowrac siyaasadeed oo uusan ku badbaadi doonin, lumiyana fursad kasta oo uu yeelan karay. Madaxtooyada Puntland oo lumisay fursad muhiim u ahayd socodsiinta siyaasaddeeda. Bilowgii sanadkan Siciid Deni oo horraantii 2022-kii ku soo jabay doorashooyinkii heer federaal, wuxuu ugu bilowday ifafaalo wanaagsan oo la xidhiirtay in siyaasaddiisu ay heli karto taageerayaal cusub iyo aragti dhiifoon oo dhaafsan jacaylka kursiga madaxtinimada.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Waxaa loo arkay inuu la imaan doono siyaasad ka duwan tii uu hayay 4tii sane ee lasoo dhaafay oo ahayd aan wada faa'iida anugu gorgortanna ma ogoli. Laakiin beddelkeeda hadda waxa uu muuqdaa mid luminaya wax kasta oo uu sameeyey oo dhibco siyaasadeed u noqon lahaa. Waa ka beddelkii dastuurka ee dhiigu ku daatay, hannaankii ay ku dhacday iyo doodaha la xidhiidha weli cidna heshiis kama gaarin, iyadoo xukuumadda marsatay damaceeda. Halkii laga filiyay inay siyaasiyiinta la fadhiisato, waxay ka doorbiday inay dhabbaheeda sii qaado, taas oo loo arko inay bilow ahayd fashil kasta oo ku yimaada qorshaha doorashooyin laisla ogol yahay oo Puntland ka dhaca. Madaxtooyada Puntland ayaa xidhatay albaabada, taasoo ay u arkaysay faa'iida balse ku noqotay filanwaa. In la furo saaxadda siyaasadda, la wada hadlo oo ay mucaaradku door bidayeen bilo ka hor, hadda iyagu dhib kuma qabaan inay diidaan la fadhiisiga Deni, iyagoo sabab ka dhigaya in xilligii ku habboonaa madaxtooyadu ay garan weyday. Beek oo aan laysku raacsanayn isna khilaafsan ayaa la dhisay. Dhismaha guddiga doorashooyinka rasmiga ee Puntland oo sharciyadiisa lagu kala qaybsan yahay ayaa la dhisay toddobaad ka hor, maadaama aysan qaar ka mida xisbiyada siyaasadeed ee codadka ka helay doorashooyinkii May dhacay aysan magacaamin xubnaha guddigan ku matelaya. Haddana guddoonka beek ayaa la dhisay, iyadoo ay codaynta qayb ka noqdeen xubno ay isku haystaan maxkamadda sare, ururkii magacaabay iyo tibegtii hore. Dhammaan tallaabooyinka kama aysan hadlin xubnaha mucaaradka. Guddigan inay 120 cisho gudahood ku qaban karaan doorashooyin dadweynuhu codeeyaan oo ah golaha baarlamaanka iyo madaxtooyada oo aan sharciyadooda lahayn lama saadaalinayo inay suurtagal tahay, balse habdhaqaaqa dhismahooda iyo siyaasadda aan furfurnayn ayaa ka dhigaysa kuwa u xanuunsan doona ficilada madaxweynaha Puntland. Puntland oo aan lahayn mucaarad midaysan iyo shirka Oktoobar. Deegaanadan oo mucaaradnimadu ay ka tahay wax mamnuuc ku dhow, haddana cidda qaadanaysa xilligan doorka mucaaradka waa laysku khilaafsan yahay. Ma kooxihii Siciid Deni la soo macaashay 4tii sane ee lasoo dhaafay ayaa noqonaya dhibanayaasha madaxtooyada, mise koox kale ayaa dhismaysa? Waa dood gudaha taallaa. Bartamaha bisha soo socota ee Oktoobar, Garowe ayay xubnaha mucaaradku doonayaan inay isugu tagaan, lagu dhiso mucaarad oo laysku raacsan yahay.
Sidaasoo kalena ay ku jiraan siyaasiyiin kala duwan. Mowqifka ay qaataan ayaa noqonaya midka la eegi doono. Siciid Deni oo laba daran mid dooro hor taallo. Dadka saadaalinaya siyaasadda Puntland ayaa sheegaya in madaxtooyada Puntland ay xaaladda cub ku tahay, dhibka ugu weyn ee haystaana ay tahay in Siciid Deni uu wakhtiga iska dilay, laba kala doorashana ay hor taallo, inuu ku adkaysto jidkiisii doorashooyin dadweyne oo isaga qanciyo uun, taasoo ay ka dhalan karaan dagaallo dhimasho, barakac iyo dhaawacba geysta, oo mandiqadda salkooduna noqonayo inaan cidna la kala guulaysan karin, iyo dhabbihii hore loo yaqaana ee 66da xildhibaan in lagu laabto, kaasoo aysan Deni hadda ugu badin isaga, maadaama ay durba soo baxaysa marka noocii hore la aado in kaltanka reeraysiga ee saddex geesoodka uu sare u kacayo, kaasoo ay ka faa'iidi karaan musharaxiinta goofka. Ugu dambayn, bilowga bisha Oktoobar ilaa dhammaadkeeda Puntland waxay ahaanaysaa maalmo siyaasaddu kacsan tahay. Xujo adag ayaana hortaalla kuladaha kale aragtida duwan ee mucaaradkaa sida ay u qaataan qorshe midaysan oo dhaba oo Siciid Deni ku khasbi kara qabashada doorashooyin loo dhan yahay, laysku raacsan yahay. Sidoo kale madaxtooyada ayaa maraysa imtixaanka ah inay oggolaatay in talada lala leeyahay iyo inay keligeed ballansanayso garoonka dheesha ciyaaryahanada labada dhinac iyo garsoorkaba.
Kambaniga Faras Taxi, ma og tahay inaad isbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000 adiga oo qaadanaysid Faras Taxi? Haddii aad shan trip qaadatid, waxaad ku guuleysanaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadatid 15 trip, waxaad ku guuleysanaysaa 1000 Faras miles ah. Haddii aad qaadatid 30 trip, waxaad ku guuleysanaysaa 2000 oo Faras miles ah, adigoo lacagtaa u bedelan kartid M-Pesa, card iyo internet. Haddaba ka faa'iidayso offerkan oo furo Isniin walba si aad lacagtan u samaysid.